Bismillaah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galab sameynayaa macmacaan laba nooc ah. Mid waa buskud, midna waa pudding. Buskudkaas oo laba nooc aan ka sameeyey, mid nooc chocolate aan ka dhigay, noocna aan caadi ka dhigay. Sida aan u hagaajiyey, waxaan ka hagaajiyey la socdo. Waxaa hadda weelka iigu jiraa 3 xabo ukun ah, koob sokor ah, koob caano ah iyo 2 qaado bulban isku soo dhalaaliyey. Isku soo walaaqa insha Allah intay sokorta ku milmanayso. Haddana waxaan ku darsanaa in yaroo cusbo ah. Kadib hadda burka ayaan ku darayaa insha Allah. Asxaabta sharafta leh, sidaa ula socda. Waxaan ku daray qaata baking powder ah. Waxaan kaloo ku daray in yaroo faniila ah. Faniilada noocan ayaan isticmaalay aniga, baking powder noocaas, kakaawgan ayaan ku darsanaa insha Allah. Waa noo diyaar, waan fidsanaynaa. Noocii kakaawga aan soo kusoo qasay ee haddana korkaga sii sharaxayaa. Laba kalar inuu ii noqdaa rabaa qurux badan maasha Allah. Sidaad ujeedaan ayaan ka dhigay, waan ku kordaligayaa. Hadda ovenka ayaan gashanaynaa asxaabey. Markuu ovenka nooga soo baxana waan isla arkaynaa insha Allah. Haddana waa noo diyaar, ovenka ayuu ka soo baxay. Sidaa quruxda badan ayuu ku soo baxay, lagama sheekeyn karo caraftiisa iyo macaankiisa. Sidaa oo la socda. Haddana waxaan bilaabanaynaa qaybtii puddingka. Puddingkeenii markaan hagaajiyay sidan ayuu kusoo baxay. Sidii keegii oo kale waad ujeedaan, sidaa ayuu iigu jarmay maasha Allah. Wixii aan ka sameeyey iyo sidii aan u sameeyey la socda. Waxaan hadda dabka saartay liitar caano ah. Waxaan ku daray in yaroo cusbo ah. Waxaan ku darayaa nus koob sokor ah. Waxaan ku daray, aniga waxaan isticmaalayo waa kastar ama waa labaniyad, hadba sidaa u taqaaniin. 3 qaado ah ayaan ku darsaday. Isku walaaqayaa insha Allah. Waxaan ku daray in yaroo faniilo ah. Hadda waa inoo diyaar. Waxaan ku darayo oo kale oon rabaa inaan ku daro, ku adkeeyo naarijiin ama qumbe, hadba sidaa u taqaaniin asxaabta. Qumbahana ilmaha aad ugu fiican yahay maasha Allah, waa caraf badan una caafimaad leh.
Waad ujeedaan asxaabey, hadda waa inoo diyaar. Markan waxaan samaysanayaa sokor yar ayaan dhalaashanaya oon ka rabo inay sida noqoto karameel oo kale. Waxaan dabka saartay weelkii keega oon rabo inay aan ku dhalaashado. Waxaan ku shubay 2 qaado sokor ah, in yaroo biyo ayaan ku daray, dabkaan saartay. Hadda sokorteena waa inoo diyaar, way dhalaashay. Insha Allah waxaan ku shubayaa puddingkeenii. Sidaa loo socda asxaabta qaaliga ah. Markaan soo dhameeyey sidaa ayay kusoo baxday, sidii keegii oo kale. Waad ujeedaan, maasha Allah. Walaashin Zaynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada, wixii comment hoos noogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.